Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, oo si toosa idinkaga soo warramaysa caasimadda Bukares ee waddanka Romania. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Mursade ganafkay isku dhufteen. Waxaan u malaynayaa xalay ayaan soo qoray macalinka lugeeya labe labo ayaan ku soo qoray. Sheekadaasi Mursade iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex martay way culus tahay, laakiin xalay toole markaan soo qoraya fursad uma aanan helin in aan idaacadda live idinkugu sheego. Qoraalkaygaa yaalla, waxaan rabaa hadda inaan live idinkugu sheego. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mursade markay kulmeen, Xasan wuxuu yidhi: "Mursadow, waxaan doonayaa Ceelbuur in iyadoo nabada aan tagno, annaga maamulka aan ka dhisaynana si fiican aad ula shaqaysaan, ee ma arkayse wixii ka baxsanna yacni diida, si nabada inaan ma arkayse ku qabsanno, in aan garaacno ciidanka meeshaasi galaayana inay noqdaan ciidamo annaga aan wadanno oo isku dhaf ah oo ma arkayse annaga aan qorannay inay noqdaan." Mursada waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, soo dhowow. Annaga haddaan Mursado nahay, sideennaba Ceelbuur annagaa iska leh, Dudublena wuu nala deganya. Ciidan haybtooda aan la garanaynin ama ciidan aan macnihi la aqoonin oo adiga adinka iyo Habargidir aa wadataan, annaga ma ogolin inna lagu dilo. Waxaan u aragnaa in hadhow nalagu qabsan rabo oo nalagu cambuusi rabo. Taasi kaama yeelayno. Midda labaadna, annaga waxay dhaheen Habargidir ma aaminayno, Dudublena Habargidiruu noo xisaabsan yahay. Habargidir iyo adeerkood annaga hadda kadib wax la qaybsan mayno. In badanaan fiirinay, Kuweyt annagaa naloo baxshay, waxaana soo weeraray waa Habargidir, waxaana gumaaday waa Habargidir. USC haddii la aas-aaso oo dowladdii Siyaad Barre aas-aaskeed annagaa lahayn, Xaashi Weheliye mujaahidkii Mustaxiil annagaa taageeraynay, xoolahana aan ku bixinay. Haddana markii dambe waxaa weeye annagaana lagu soo jeestay oo Kuweydana loo baxshay. Mayd maxaa u dambeeyey? Kii hadda la siday waay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii villada lagula dagaalamayo, yacnii albaabka villada annagaa taagnay, Jacfar iyo markii dambena hoteelkeenna Habargidir ay ku bilowday, Hotel Xayaat tii lagu dhigay waa la ogyahay. Hadal baa naloo diiday. Dowladdii adiga aa hogaaminaysa, Xasanow, dhammaan waana laga soo saaray madaxtooyada, meel walba. Mursade kuwii ugu dambeeyey eeraboor ka shaqaynaya waa la soo eriyey. Marka dowladdana waana laga dhaariyey. Waxaad moodaa in ma arkaysa macnihi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar ra'iisul wasaare aad u noqoteen, Mursade haddaad tihiin naloo ugaarsanaayo. Kursigaanna Hawiye waxaan moodaynay inuu naga dhexeeyo. Marka haddana ma shiri kartaana nalagu yidhi Xamar, iyadoo Duduble si xora ay ugu shireen hotelkii Mahad Salaadii ay lahaayeen, Hotel Afriiq. Annaga marka Ceelbuur ciidan annaga aan wadanno ayaan geynaynaa. Waxaan u aragnaa in Mursade meeshii deegaan doorashadiisii ahayd, saldhiggiisii ugu weynaa ha laga qabsado, dhulballaarsi ha lagu sameeyo, yacnii Duduble iyo Habargidir oo isla socota in dhulkaasi gacanta loo geliyaanu aragnaa bay dheheen, oo nalaga barakacinaayo. Sida haddaba Muqdisho Habargidir tuutaha dowladda iyadoo noo soo qaadatay ay guryaheenna noogu haysato, boosaskeenna ay noogu haysato, dhulkeenna ay noogu haysato. Wax noo cuntamaayana, Xasan Shiikow, arrintaasi ma ahan bay dheheen, mana qaadan karno, mana qaadan doonno. Mursade luuqaddiisa meeshaasuu marsiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Meeshaas iyada ah inaad bannaysaan oo ciidamo annaga aan wadana aan geyno, laasim inaad oggolaataan waay." Ma ogolin bay dhaheen. Annaga ciidan waan leenahay, Dowladda waa ku jirnaa, ma fahmaysaa? Maxaa ciidan Habargidir markaa noo keenaysid? Annaga kuweenna aawe, maxay qabanayaan? Wuxuu yidhi, nimayow, waxaan rabaa buu yidhi, maamulkii aan la shaqeeya idin dhaho inaad la shaqaysaan weliba. Murusade marka waxay iska soo jareen, annaga laga bilaabo saacaddan maamulka Hiiraan State aan ku biirnay dheheen. Annaga dadkaasaan isbahaysi la dhisannay, Xawaadle iyo tiimkaasi ayaan isbahaysi la nahay. Hiiraan State ma maqashay, Xasanow? Haa. Caasimadiisa hadda Buulo Burtisoo laga dhigi maayo? Haa. Meeshaasi ayaan wax ku darsannay dheheen. Annaga mar dambe Habargidir ma aaminayno, Habargidir maamul ay horkacaysana waxba ku darsan mayno haddaan nahay Murusade. Saas miya ahaa? Yacnii hadalka aan idin dhahay uma hoggaansamaysaan miya? Maya. Annagu Hiiraan State, Hiiraan markii lalahay, Xasan Sheekh Maxamuud sokortaa ku kacday, uu labalaboodayba. Adduunka Xawaadluu ugu necbiya abtiyaashiisii iyo Murusade. Murusadana wuxuu dhahaa awowgeygay dileen, ani ma ogay awowgiisii meesha ay ku dileen, iyo Digil Mirifle iyo Sheeqaalu ugu necbiyaa sidaan sheegahaya, iyo qolyahan hadda Biimaalka oo nolosha uu ku gubay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuu labalaboodayba. Caasimadeena Buulo Burdo waaye ahaa, oo adinkoo Ceelbuur degan ma Xawaadlaa wax la qaadanaysaana? Haa, xaggaan ku darsanaynaa ay dheheen. Maxaa xor sooma nihin? Maxaan ugu khasbaa innaga inaan inta joogno? Xawaadlaan ku darsanaynaa, caasimadeena Buulo Burdo waaye. Saas miya ahaa? Okay, iska taguu yidhi. Way soo kala tageen, dagaal bay ku soo kala tageen shalay waaya. Sidaasi markay u kala tageen, yah, Galhareeri ma la duqeeyey mise caanaa loo shubay? Sheega dee, sheega dee, ha aamusina. Galhareeri maxaa lagu dhigay? Isla markay soo kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud Galhareeri soo u galay. Galhareeri yaa degan marka? Cayr maa degan? Maya. Digil Miriflaa degan? Majeerteenaa degan? Maya. Isaaqaa degan miya? Maya. Jareer weynaa degan? Banaadiri Mareexaanaa degan malaha? Maya. Armay Biimaal degan yihiin Galhareeri? Maya. Diraa degan? Maya. Sheeqaalaa degan? Hadhihin hee. Abgaalaa degan Galhareeri. Cidda degan idinkaa ii sheegaya. Maanta Facebook waxa ka dhacay waad u jeedeen. Xataa wasiirkii gaashaandhigga annaga naga dhashay, yah, macnihi isagoo faraxsanoo Facebook kusoo qoraya, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, ahey, Galhareeri ma holcaysaa? Saas ma noqonaysaa? Ha, isaga Habargidir inta taagan waay moogta. Marka Murusadaa degan maano r e haye ha haye. Aniga waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Shabaabka dhulkaasi degan wada hadal ay galeen Ceerbuul in nabad laga soo baxo, laakiin Murusade wuxuu yidhi annaga Habargidirna qabsan mayso, Xasanow, Abgaalna na qabsan maayo. Adiga Abgaal meesha ma joogaya, Habargidir waay. Xasan wuxuu rabay dhulka Murusadaha in Habargidir gacanta uu geliyo, intaasuu ugu yeray bas Murusade. Galhareeri marasta lama kala saarin. Xalaan soo qoray, waxaan u malaynaa maanta media inuu ka hadhadlaayay Murusade iyo Xasanaa iskulmay, saasay isdheheen. Xalayaan soo qoray xalay doobo fiiriya macallinka lugay labaan ku soo qoray. Lama kala saarin marasta iyo ciidan, cir iyo dhul arxandaraa loo duqeeyey. Murusade ma diideen warkeenna? Haa, waana dareemaysaan waay. Haa, Shabaabka maxaa Galhareeri keliya muu joogaa haddii la duqaynaayo? Shabaabka dhulka Habargidir ma jooga miya? Dhulka Abgaalka ma jooga miya? Hadday duqeeyaanna dhulka kale ee Habargidir iyo Abgaal mar ay banneeyeen ay duqaynaayeen dhoolatus ahaan. Waad arki doontaan hadda Galhareeri saan ma loo gelino iyadoon digniin la siinin, shacabka ka bax aan la dhihin, waxba aan loo sheegin, dhulka lala si Murusade. Murusade tan ku dhacday xalay waad ogtihiin. Kuwaanna hadda waxay samayn doonaan tuulooyinka aayar ka baxa intay dhahaan Meel cidlay wax ku tuurtuurayaan, boqolaal aan ku dilnay qawaariijta dhulka Abgaal iyo dhulka Murusa Habargidirta ay dhihi doonaan. Iga qor kaartadaaba sida ahba. Nimanka Shabaab iyo nimankaan heshiisay galeen, isma duqeeyaan. Bahashaan ma og tahay magaca Shabaab dadka waa la isku dilaa. Marka Murusade iyo Xasan Sheekh Maxamuud midaasaa dhex martay. Murusadana waa loo tashaday. Ayaan dhoweyd Hotel Afriik Duduble inay ku shireen ayaan idinla wadaagay, iyadoo beelaha inay Xamar ku shiraan loo diiday. Murusade hadda kahor inuu Xamar ku shiro loo diiday. Digil iyo Mirifle la isku dayay in loo diiday, laakiin haddii xoog weyn waa isaga xooggiisuu shir ku qabsaday Xamar, waad ogtihiin, ilaa iyo 1000, 2000 oo askariya waardiyeynaysa shirkooda. Warka ma ku dhacay ya? Yacni shirkaasi 12 qodob bay soo saareen Duduble, midnimadeenna, wadajirkeenna, waxaasoo dhan wax kama jiraan waayaan ku dhahay. Waxaa loo shiray waxaa weeye sidii Murusade looga faramaroojin lahaa Ceelbuur. Waa degmo, deegaan doorashaa lagu xisaabtamaya. Jalalaqsi shalay toole iyadana qaraxaa ka dhacay, sagaalaa ku dhaawacantay, ismiidaamin oo ah qaraxaasi, shanna way ku dhimatay. Fayrasaa la soo furay, soo ma jeedaan? Warkaanaa dhibaaya dadka. Waxay qayb ka tahay fawdada lagu wado Hiiraan State, ugaarsiga lagu hayo ayay qayb ka tahay. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Lafta Gareen wuxuu yidhi, muxuu yidhi Reewinboy? Wuxuu yidhi Lafta Gareen wuxuu yidhi Raxaweyn way ka gudubtay inay mooryaanta Hawiye iyo ajaaniibta u hoos timaado, halka Elyaas Niikiyow uu leeyahay maya, Lafta Gareenow hadda Raxaweyn nahay, waa inaan weligeen mooryaan hee qormadan, waa inaan weligeen mooryaanta Hawiye iyo shisheeyaha u ahaanaa addooman iyo nacamleeye. Okay, Lafta Gareen guulayso, ninaa soo qoray. Hadda mowqifka la kala taagan yahay saas waaye. Marka insha Allahu tacaala Murusade iyo Xasan Sheekh Maxamuud saasay ku kala tageen, mana laga daahinin jawaabta Murusade la siiyey. Tuulooyinkiisii waxaa weeye shacabkii waa la bamgareeyey, iyadoo loogu marmarsiyoonayo Shabaab baa lala dirirayaa. Wejiga labaad ee Shabaabaa lala diriraya laleeyahayna sidaas loo ku socdaa, wax kale maahan. Digil iyo Mirifle marka waxaan u sheegayaa, haddaad ogolaataan Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud wejiga labaad iyagaana xoreynaya, ciidamo noo soo dira haddaad dhahdaan, wallaahi waa idin dhammaatay, oo bilaahi waa idin dhammaatay, oo tallaahi waa idin dhammaatay. Waxaad yeelaysaan Etoobiya xataa toos ugu biira inta Hawiya uu idin xukumi lahaa. Etoobiya toos ugu biira intuu Hawiye idin xukumi lahaa. Aniga sidaasaan macnihi dardaarmayaa. Waa Etoobiya haddaad ku biirtaan waxbaa idinka haraaya, laakiin Hawiye haddaad macnihii uu idin xukumo waxba idinkama haraayaanba. Nimankii cagabararkii gaaladii waxay iskaba dhaaf iyaga inay idin gurmadaan, gaaladii Washington ka timaaday sawirkiina intay ka yaabeen idinkoo barwaaqaha laydin dhacay, gaaladii maraakiibtay soo rartay gallaydii iyo masagadii iyo bariiskii iyo saliiddii ay idiin keeneen, nimanka waddadan loo marsiin maayo yidhi maahano, oo sidaasi 30,000 oo askari UNOSOM lagu keenay. Marka adiga maanta maxaad u leedahay waa nala go'doomiyey, sokortaa nalaga gubaa, dameeraha nalaga gubaa? Wartii shalay waay. Taariikhda gadaal ugu noqo, wax aqri. 30 sano ka hor Hawiye waxay kaa goosteen jidadka adiga oo tarab tarab u dhimanaya. Baydhabo keliya waxaa ku half million, gobollada kale ee Mayland marka laga reebo. Abaar Ilaahay keenana ma ahayn, man made catastrophe bay ahayd, musiibo gacan ku samaysa. Mareexaan oo xukuumadda Soomaaliya hogaaminaya, Daarood oo dhan oo issoo watay, 20 sano iyagoo xukunka haystay ayay dhaceen hantidii, beerihii, bukaarihii ay gubeen. Dadka markay xoolihii eber lagaga dhigay, Hawiyaa u yimaada, way dhammaystireen, garoonkay u fadhiisteen. Kadibna gaalada markay yaabtay idinkoo tarabtaraba u dhimanayo, hal kiish waxay dhaheen, afar kiish oo diyaarad keenaysaa garoonka Baydhabo, shaati guduud iyagaa haystay, $4,000 aan ka rabnaa. Afar kiish oo boorasha 4,000 aan ka rabnaa, kiishkii $1,000. Markaas macnihii taasay ku yimaadeen United Nationska. Diyaaradda Baydhabo ka soo degaysa afar kiish oo boorash ah soo qaadaysa, Xamar ka soo qaadaysaa. Cashuurta diyaaradda markay timaado Baydhabo Waxaa laga qaadaa 4000.